Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo aynu kusoo qaadan doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay gubashada suuqa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, baaq culusna u diray. Waana hogaamiyihii ugu horreeyey ee ka hadlay ee gubashada suuqaasi oo xalay ay musiibo dabiici ay ku qabsatay shacabka ku dhaqan magaaladaasi Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba baaqaasi oo sidoo kale uu u jeediyey dadweynaha Soomaaliyeed ayaa barnaamijkeena qaybta hore kusoo qaadan doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa xildhibaano shaaciyey in baarlamaanka maanta ay cashir lama ilaawaan ay u dhigeen xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale kooxda Villa Soomaaliya fadhida ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horkacay. Haddaba baarlamaanka ayay isku dayeen inay wax u yeedhiyaan, sida uu u dhigay hadalkiisa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Cashirkaasi ay maanta xildhibaanadu u dhigeen xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaan sidoo kale barnaamijkeena qaybta dambe kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa ee fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furusaa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed ka soo saaray ayaa ka hadlay dab xooggan oo xalay ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Dabkan ayaa geystay khasaare hantiyadeed oo baaxad leh, iyadoo ugu dambeyntii gurmad ay sameeyeen dadka deegaanka iyo sidoo kale maamulka deegaanka lagu guulaystay in gebi ahaanba la damiyo dabkaasi. Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay dhacdadaasi ayaa marka hore shaaca ka qaaday inuu murugada la qaybsanayo ganacsatada iyo shacabka reer Jigjiga ee dhibaatadu ay kasoo gaadhay dabkaasi xalay ka kacay magaalada caasimadda u ah dowlad deegaanka ee Jigjiga. Sidoo kale waxa alla uga baryay in bedel khayr qaba uu siiyo ganacsatadaasi ku hanti beeshay dabka ka kacay suuqa Taiwan ee magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan murugada la qaybsanayaa, si weyn u garab taaganahay, ayuu yidhi, walaalaheen reer Jigjiga ee xilligan adag ku jira, waxaana Allah uga baryayaa inuu bedel khayr qaba iyo sidoo kale caafimaad deg dega uu siiyo kuwii waxyeeladu ay kasoo gaadhay iyo ganacsatadii ku hanti beeshay iyo shacabka ay waxyeeladu ka soo gaadhay dabka ka kacay suuqa ganacsiga ee magaalada Jigjiga, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale waxa uu fariin culus u diray guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay u gurmadaan walaalahooda reer Jigjiga. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee caanka ku ah iscaawinta iyo isku danqashada xilliyada adag waxaan ugu baaqaya, ayuu yidhi, inaan si weyn ay ugu gurmadaan oo ay gacan walaaltinimo ay u fidiyaan ganacsatada iyo shacabka walaalaheena ee hantidoodii iyo sidoo kale mid nafeedba ay waxyeeladu ka soo gaadhay musiibadaasi xalay ka kacday magaalada caasimadda waa dowlad deegaanka ee Jigjiga. War-saxaafadeedka ka yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sidaas u qornaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey ee warkan ka soo saara dabka ka kacay Jigjiga, waxaana weli ka aamusan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyagu ilaa iyo hadda indhaha ka fiirsanaya dhibaatada ku dhacday shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jigjiga. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yahay hogaamiyihii Soomaaliyeed ee abid soo mara ee dhul Soomaaliyeed si cada isagoo madaxweynihii jamhuuriyadda u sheegay in Itoobiya ay dhulkaasi leedahay, maadaama sida la og yahay ay Itoobiya gumaysi ku haysato dowlad deegaanka Soomaalida. Si kastaba waxaa haatan socda gurmadyo loo fidinhaya dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay, iyadoo meelaha uu gurmadku ka socdo ay ka mid tahay Somaliland oo xalay iyadu gaadhay ee magaalada Jigjiga. Waxaase horey iyadana sidaasi oo kale ugu soo gurmatay dowlad deegaanka Soomaalida markii suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa uu dabkii xoogganaa ee musiibadaha ee shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa magaaladaasi ay ku halakoobeen. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaa loogu baaqayaa oo si weyn ummadda Soomaaliya ugu baaqaysaa in shacabka reer Jigjiga oo marar fara badan meelo badan oo ummad Soomaaliyeed dhibaato ay kasoo gaadhay sida suuqi Waaheen ee magaalada Hargeysa gurmadiyo aan hagarasho lahayn ay ugu soo gurmadeen, in maanta markooda ayagana loo gurmado, maadaama dhibaatadani ay tahay mid musiiba. Dowlad deegaanku weli wax war oo rasmi ah ma aysan ka soo saarin cilladda iyo dabka waxa uu ka dhashay. Waxaa kale oo xusid mudan ka qaarkood ee maaragtay wata magaca Somaliland oo qaarkood ay ka falceliyeen arrintaasi waxay muujinayeen waxyaabo aan u qurux badnayn ummadda Soomaaliyeed oo nacayba oo ay ku tilmaamayaan inaan loo danqan karin maaragtay dhibaatada ka dhacday magaalada caasimadda oo ah dowlad deegaanka ee Jigjiga, iyadoo ay xusid mudan tahay suuqa Waaheen oo dhibaatadii ay ka dhacday Hargeysa ee ay si weyn u saameysay dhaqaalahaan in dadkii sida hagar la'aanta ugu soo gurmatay.
Inay Jigjiga ay ka mid ahay waa nasiib darro, waana dadka caqliyadooda hooseyso dadka noocaasi wax u qorahaya ee maaragtay waxa weeyaan nacaybka iyo falcelinta foosha xun ee maaragtay waxa weeyaan ka falcelinaya. Walaalkaa hadday dhibaata soo gaadho, waxaa fiican oo qurux badan inaad dhanka wanaagsan aad uga garab istaagtid, laakiin inaad nacayb u muujisahay waa wax daciifnimaha, waana dadka ugu liita dadka noocaas u hadlay. Haddaba intaas ayaan kaga gudbaya arrinta ku saabsan magaalada Jigjiga, musiibadaasi dabiiciga. Waxaan rajeynaya in ummadda Soomaaliyeed ee ku hanti weyday iyo dadka kale ay waxyeeladu ka soo gaadhayba inuu Ilaahay bedel khayr qaba inuu siiyo. Ilaahaygii shalay siiyey ganacsigaasi iyo dhaqaalahaasi ayaa haddana jooga. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay u boogadhayo oo uu bedel khayr qabo u siiyo. Ee ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan in ay sidii ay caadada u lahaydba ay mar kasta ay meeshii dhibaata ay uga dhacdo ay ugu gurma jireen inay u gurmadaan shacabka reer Jigjiga. Haatan dhankaas iyo magaalada Muqdisho iyo baarlamaanka Soomaaliya oo cashir lama ilaawaana u dhigay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse oo xalay ilaa maanta isku dayeysay inay baarlamaanka ay wax u yeedhiso. Xildhibaan Cumar Cali Cabdi oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo qoraal soo saaray ayaa xog rasmi ah ka bixiyay waxa ay salka ku hayso dooda ka taagan baarlamaanka, taas oo ay maanta ka dhalatay xiisad xooggan. Xildhibaanka ayaa marka hore si weyn u taageeray baaqashada kulankii maanta, isagoo sheegay in goluhu uu ka hortegay qorshe ay soo abaabuleen xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in tani ay cashir u tahay kooxda soo abaabushay oo uu ku eedeeyey inay damacsanaayeen in baarlamaanka ay wax u yeedhiso, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxaa maanta baarlamaanka ay cod dheer ay ku diideen in wiil meel iska fadhiya inuu u yeedhiyo shaqadooda iyo sida ay u qabsan hayaan. Waxaan rajeynayaa in kooxda soo abaabushay sharci darradaasi ay maanta naga qaateen cashir fiican oo ay ku kala barteen waxa aan nahay iyo waxa ay naga filhayeen, ayuu yidhi Xildhibaan Cumar Cali Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sidoo kale fariin u diray dhammaan xubnaha baarlamaanka, isagoo ku tilmaamay in laga rabo inay wada ilaaliyaan sharciga iyo sidoo kale xeer hoosaadka u yaala baarlamaanka Soomaaliya, ayuu ku yidhi mar kale qoraalkiisa. Haddii aan nahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaa waajib inagu yahay inaan ilaalino sharciga dalka iyo xeer hoosaadka inoo qoran, kaasi oo ina faraya dhammaan wixii waajibaada iyo habka aan u gudanhayno shaqooyinkeenna, ayuu mar kale ku yidhi qoraalkiisa uu soo saaray Cumar Cali Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kale uu ku baaqay in hay'adaha dowladda loo daayo mid kasta shaqadeeda si loo ilaaliyo dastuurka iyo sidoo kale shuruucda kale ee dalka u yaala, ayuu mar kale qoraalkiisa ku yidhi. Hay'adaha dowladda mid kasta shaqadeeda waa inay qabsato, waana in lagu tixgeliyo inay u madax bannaanaado, ayuu sidoo kale ku yidhi hadalkiisa. Hadalkan ayaa waxaa ku soo aadaya iyadoo kulankii maanta ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday, kadib markii xildhibaanadu ay isku qabteen ajendaha kulankaasi iyo welibana in ay ka hor yimideen iskudaygii ka yimid dhinaca xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa hadalka xildhibaankani uu ku soo aadaya xilli shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ay abuse ku sameeyeen wasiirka maaliyadda oo uu xubno ka tirsan wasaaraddiisa shaqada ka joojiyay, balse laakiin ugu dambeyntii lagu qasbay in shaqa joojintaasi ay shaqayn weydo oo uu dib uga laabto. Arrimahaasi abuse-ka iyo sidoo kale in loogu awood sheegto xukunka dalka Soomaaliya wasiiradii loo idmaday shaqooyinkaasi, ayadana waxay muujinaysaa kooxda afka duubka ku haysan taladii Soomaaliya ee aan dadka Soomaaliyeedna wanaag iyo dowladnimo midna aan u soo wadin. Wixii ka soo biira haddaba umuurahaasi oo dhan waxaad kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynay intaa barnaamijkan mid la mid ah aynu ku kulmayno. Waxaan iga tegaynaa isu soo noqon dambe oo xiise leh. Adigana daawada qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb. Nabadiina.